Duuliye u dhashay dalka Masar ayaa ka yaabiyey hooyadii kadib markii uu ka qariyey inuu yahay kabtanka kaxaynaya diyaaraddii ay ku tagi lahayd xajka. Cabdulaahi Maxamed Baahi oo 31 jir ah ayaa hooyadii u raacay maalintii garoonka diyaaradaha ay ka dhoofi lahayd, laakiin uma sheegin inuu yahay kabtanka kaxaynaya diyaaraddii ay hooyadii ku tegi lahayd waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay halkaasi xajka ugu soo gudato. Waxa uu la socday ilaa inta ay diyaaradda ka raacdo, laakiin maxaa dhacay kadib? Markii diyaaradda ay soo raacday ayay si kadis ah waxa ay ugu kulmeen wiilkeeda oo markan labisan dharka kabtanka diyaaradda. Farxad la socotay oohin ayay qabsatay. Way ogeyd inuu yahay wiilkeeda shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Masar, laakiin waxaa ku cusbayd inuu yahay duuliyaha kaxaynaya diyaaraddii kusii jeeday waddanka Sacuudiga. Cabdulaahi oo labisan dharka duuliyaasha diyaaradda ayaa hooyadii gudaha diyaaradda ku salaamay, kadibna waxa ay ku galeen halkaa sawirro xasuus ah, kuwaasoo uu ku faafiyey bartiisa Instagram-ka. Inkastoo dad yar ay ku xiran yihiin bartiisa, haddana malaayiin qof ayaa arkay sawirada oo la riyaaqay. Isagoo la hadlayay telefishanka Al Carabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga, ayuu sheegay in uu helay farxaddii labaad, taasoo ah in uu waday diyaaraddii hooyadii ay ku tagtay xajka. Farxadda kasii horreysayna waxay ahayd markii uu ku biiray shaqaalaha diyaaradda Masar 2022-kii. 10 sano ayuu ku taamayay inuu mar uu noqdo shaqaalaha diyaaradda Masar. Waxuu ka baxay kuliyadda duuliyanimada ee jaamacadda Masar. Waxaa markasta ay riyadiisa ay ahayd in hooyadii uu diyaarad ku geeyo xajka, taasoo hadda xaqiiqo u noqotay. Inkastoo wiilkan uu sameeyey arrin farxad leh, haddana waxaa sheegis mudan in laga soo bixi karin abaalka ay noo galeen hooyooyinkeenna. Hooyooyinkeenna Allaha siiyo caafimaad iyo cimri, kuwa nool, kuwa dhintana Allaha ugu deeqo janno. Waxaan anna soo qaadanayaa tuducyadan ku jira heesta Hooyo ee uu qaado fanaanka Rabbi ha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashiyo habeen kama baxdeeno, iftiin lama heleen, dadka uma hayaameen, dayax heega joogo sida haad ma fuuleen, xidig hawd ka lulato hawe laguma gaareen, hubka laguma tuureen, cirka hirarka muuqdo, ruuxaad hagaysiyo usha midaad u haysaa helin toosan weligii ka habaabi maaye. Hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adigoo u horseedee, inta hanad xambaartee haaneedka siisee, haradada jaqsiisee, habtaabaan xisaab iyo tiro lagu haynine. Markaad nin hiilo laga baqo hashiisa lama hore dhashaaba hooyo lagu xasuusta.